Israa'iil dee maynaan diin lamaynaan qaadan. Waxaa iman doona bangiyada caalamiga ah, waxaa iman doona kambaniyaal caalamiya, waxaa iman doona, maxaan ku dhahday, safaarado.
Intii uu aqoonsigu soo baxay Israel ay Somaliland aqoonsatay, dadka narrative baa lagu soo dhex tuuray ama fikrad qaldan oo ka hadlaysa arrimaha diinta iyo in ictiraafkan Somaliland siiyo Israel ay dhinaca diinta caqabad ku keeni doonto. Arrimahaasi bal iyaga maxaa kaga baxay?
Waxay gaadheen heer ay, maxaan ku dhahday, meydkii Hargeysa la keeni kari waayo iyagoo lacag ka qaatay iyagu mooyaane. Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxay, maxaan ku ilaalisaa Xalane dad aan diinba lahayn.
Halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV, ana Cabdirasaaq Korontaan ay haatan dhinacayga wax fadhiya Suldaan Ibraahim Yuusuf Gele. Suldaan, ay kusoo dhawow Bulsha TV. Waxaan la soconaa in Somaliland maalmo laga joogo markii dowladda Israa'iil ay u aqoonsantay dal madax bannaan. Dalal dhowr oo kale ayaa oo Jabuuti iyo Turku ka mid yihiin baa arrintaasi ka hor yimi. 34 sano kadib aqoonsiga Israel ay siisay, kuwo kalena filayna kusoo biiraan, Somaliland maxay ka bedeleysaa? Maxaa soo kordhinaya?
Waxaanu u mahadnaqaynaa xukuumaddeenna uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ee ay ka mid tahay Aadna Aadan, oo in badan iyaduna, maxaan ku dhahday, gooni isku taagga Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyaduna in badan, maxaan ku dhahday, ka shaqaynaysay, iyo dad badan oo kale oonan iminka magac dhab ahayn. Dadkaasoo dhan waxaan leenahay waanu mahadnaqaynaa dadaalka badan ay sameeyeen, gaar ahaanna madaxweynaheena geesinimada la yimi ee ku dhiiraday inuu hawshaa maaragtay ka midho dhaliyo. Waaynu, maxaan ku dhahday, isagana u hambalyaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dowladda, maxaan ku dhahdaye, Israa'iil ee uu hogaaminayo, maxaan ku dhahday, Netanyahu. Iyadana waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin, waanu mahadnaqaynaa. Waxaan odhan karaa dowladdaasi waxay inaga badbaadisay halis fara badan oo aynu muddo dheer la ahayn, maxaan ku dhahday, darisi la ahayn ama aynu maaragtay la noolayn ayay maaragtay inooga helisay oo inaga badbaadisay. Mahadnaq dabadii, horta ictiraafkani dadkan wuxuu uga dhigan yahay waa macaamilo. Ictiraaf haddaad maqashid waa dawaa'il kale oo kuu aqoonsaday dowladnimo si ay kugula dhaqmaan nidaam, maxaan ku dhahdaayey, independent ahoo, maxaan ku dhahday, la siman oo dowladnimo ay kugula dhaqmaan. Marka dee dowladahan ina ictiraafay, ama Israa'iil ha noqoto ama dowlad kale ha noqoto, ka mid noqon mayno. Maxaan ku dhahdaayey, lana qaad unitna la noqon mayno ama, maxaan ku dhahday, la midoobi mayno. Laakiin waxaynu ina dhex maraya inay inoo aqoonsadaan dowlad, dabeetana aynu u noqono dad siman oo wax ismaalgashada oo wax isweydaarsada oo macaamila oo saaxiiba, saasaynu noqonaysaa. Marka horta faa'iidada ay noo leedahay kow waa taas, waxa weeye inaynu ummaddii, inaynu adduunyadii kale la jaan qaadno oo aynu la mid noqono, waa ta koowaad. Waa ta labaad, ummaddeena sad weyn baa usoo kordhay, wax weyn baa usoo kordhay oo una soo kordhi doona. Waxaa iman doona bangiyada caalamiga ah, waxaa iman doona kambaniyaal caalamiya, waxaa iman doona, maxaan ku dhahday, safaarado dowladaha waaweyn safaaradahooda iman doona. Waxaa laynoola macaamili doonaa sidii dowladaha oo kale oo laynoo maalgashan doona. Waxaa kusoo dhiiran doona ganacsato fara badan oo, maxaan ku adduunyada oo dhan ka socota oo ina maalgashata oo khayraadkeena inala maalgashata oo khayraadkooda inoo keenta oo, waxaan ku yidhi, sayladii naga dhigata oo ganacsi nala yeelata. Marka ma koobi karno faa'iidada inoogu jirta, af kuma koobi karno.
Heeg, intii uu aqoonsigu soo baxay Israel ay Somaliland aqoonsatay, dadka narrative baa lagu soo dhex tuuray ama fikrad qaldan oo ka hadlaysa arrimaha diinta iyo in ictiraafkan Somaliland siiyo Israel ay dhinaca diinta caqabad ku keeni doonto. Arrimahaasi bal iyaga maxaa kaga baxay?
Wallaahi horta waxa weeyaan dee 30-kaa sannadood ee dalkeenu jirayba cadow baynu lahayn. Maalin wal oo ay tallaaba inoo korodha mana cadowgeenu tallaabada inoo korodha carqalad iyo, maxaan ku rahday, arrin buu kala hor imanayay uu ku, maxaan ku rahday, ku hakinayo ama ku hor istaagayo. Wuxuun baanay ka mid tahay arrimaha afkaarta noocaas, afkaaraha maanta dee keliya ee loo adeegsanayo ictiraafkeenan iyo dowladnimadan aynu helay loo adeegsanayo. Waxa weeyaan dee diin kumaynaan midoobin Israa'iil, dalla kumaynaan midoobin Israa'iil. Waxa weeyaan waxa keliya ee ay iyaduna inoo aqoonsatay dowlad.
Inaguna inta keliya inuga mahad celinayno ee aynu ku faraxnay ee hiilka weyn inoo ahi waa inta ay dowladnimada inoo aqoonsatay. Dad yowgan maaragtay ku dabaqaya diin iyo wax 30 sannadood baynu waxaan ku cidlo fadhinay. 30-kaas sannadood cid ina danaysay oo inoo naxariisatay oo dhibaatadii aynu ku jirnay inagala qayb qaadatay may jirin. Waxa weeyaan dadkeenu adiga og xaaladda ay ku sugan yihiin, ama 30-kaas sano ama 60 sannadoodba Ingiriiska xorriyadda markaynu ka qaadanay kadib waxa dowladaha oo aynu aragnay may jirin. 30 sannadood aynu la maxaan ku dhahday la midaysnayn koonfur oo aynu xeryo ciidan noqonnay oo inaan wax kaloo faa'iideyna inaan ku haynin, ama shaqaale Xamar inooga shaqo taga ma inaan wax kale ku haynin mooyaane, wax dowladnimo iyo system dowladnimo oo dalkeennan ka hirgalay ma jirin. Waa midda labaadee, intaa aynu iminka kala gonay, horta walaalaheena Soomaaliyeed waxaan dhib iyo lugooyo ahayn kamay shaqaynahayn. Waxa weeyaan mar ayna kala furfuraan, mar ay colaad dhexdeena ka abuuraan, mar ay maxaan ku cunaqabatayn ina saaraan oo ay cir iyo dhulba inaga xidhaan. Waxay gaadheen heer ay maxaan ku dhahdaayey meydkii Hargeysa la keeni kari waa iyagoo lacag ka qaatay iyagu mooyaane. Marka waxa weeyaan xaalado aanaynaan soo koobi karin, laakiin dadku iminka aynu doonayno inaynu ku wacyigelino oo aan ku dhiirigelinayo dadka xogogaalka u ah iyo dadka arrimahaasoo dhan ogi inay dhammaan ummaddan usoo bandhigaan oo laga sheekeeyo dhibaatadii 30-kii sano hore ay nagu haysay iyo dhibaatadii 30-kii sano dambe ay Soomaaliya nagu haysay, in ummadda maaragtay looga warramo aan doonayo ama aan uga warramo aan doonayo ayaa maxaan ku dhahday jira. Waxaa kale oo maaragtay jira dowlado iminka dee intii dhibaatadaasi nagu socotay oo dhan aan wax garaba ina siinin oo aan maxaan ku dhahday hadday tahay dagaalkii Soomaaliya nagu haysay aan ka hadal, inay weliba qaarkood hubeynayeen oo maxaan ku dhahday taageerayeen si laynoo laayo. Intii ka dambeysay qaxootiga ahayn wax taageera ayna siinin ayaa maanta haddana ina ku mucaarada oo cadow ku ah in dowladnimo laynoo aqoonsado. Marka waxa weeyaan dee dadka caynkaa u dhaqmaya, ama shacbi ha noqdaan, mid koonfur ka soo jeeda ha noqdo, mid maxaan ku dhahay Somaliland dhexdiisa jooga ha noqdo, mid dowlad maxaan ku dhahday shisheeye ah ha noqdo, dadka maanta ictiraafkeena ka soo horjeesanaya maba noocuu doono ha u dhigo, siduu doono ha maxaan ku dhahday ha u turjumo, ama diin ha ugu turjumo, ama dhaqan ha ugu turjumo, ama maxaan ku dhahday siduu doono ha u turjumo, waa cadowgeena koowaad aynu leenahay. Wuxuun baana loo baahan yahay inaynu baraarujino ummadeenna, wacyigelino ummaddeenu. Waa dad wanaagsan, waa dad maxaan ku dhahday qiimo badan, waa dad dhibaato badan in badan badan u samrayay dhibaatada, waa dad maaragtay aan weli iminka dee khibrad iyo experience dowladnimo aan lahayn. Marka waxa weeyaan waa dad la ragaadiyey oo qabyaalad iyo kala qayqaybin iyo nacayb iyo intaas waxaan ku lagu dhex abuurayey, oo ay weliba dadka iminka mucaaradka ku ah qarannimadeenu ay nagu dhex abuurayeen. Marka wixii dadka in laga dhayo, in laga bogsiiyo, in maaragtay qabyaaladii maanta dowlad bay noqotay. Maanta anigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laba ninoo siman baana baahi aanu maanta iskaga qabna, aan wasiir uga qabo iyo baahi aan madaxweyne uga qabo midna ma jirto. Waayo shalay toole dee dad qaxoontiye baynu hayno, waxa weeyaan wasiir baynu u baahnayn in maxaan ku leeyahay ama shaqayna siiya ama maxaan ku dhahdaayey dee meel kale wax inooga farsameeya ayaynu u baahnayn ama ina gacan qabta. Laakiin maanta waxa weeyaan dalkani wuu qani buu noqonayaa, waa la wada shaqaysanayaa, nin walba aqoontiisa iyo kartidiisa iyo xirfadiisa ayaa waxaan kuri uu ku filaanaya.
Hadda inta suldaanta hadlayso waxaad sheegtay in adigii madaxweynaha qaranka Somaliland aad siman tihiin oo laba qof oo Somaliland tihiin. Dad badan u daawan doona si kale ama hadalkaaga wax kale loo fahmi doonaa. Madaxweyne la soo doortay oo cod shacabka fadhiya, adigu see u siman tihiin?
Maya, waa mas-uulkii qarankan, kuma sinin mas-uuliyadda, laakiin laba muwaadinimadan ku simanahayoo maanta mar hadduu dalkaygu ii nimcoobo oo shaqo abuur maxaan ku ka dhaco oo la maal gashado, dee waxa weeyaan baahi aanu qabo oon madaxweynaha inaanu tago iyo inaan daydayo iyo inaan raadsado maxaan ku aan uga baahanay ma jirto. Waxaan ahay aniguna muwaadin meeshuu doono ka shaqaysan kara, ganacsi samaysan kara, xirfad ku shaqaysan kara. Maxaan ku dhahdaye laba ninoo dee ilmaadeerahoo isaguna maamulkii hayo, maxaan ku oo muwaadiniin isna maamulkii hayo, aniguna aan ahay shacbigiisiiyo waxaan ku idhi iyaanu nahay.
Aqoonsigu markii soo baxay waxaad ka mid ahay salaadiintii ugu horreysay amaba adigu si gaar ah ee calanka dalka Somaliland aqoonsaday Israa'iil baad lagu arkay baraha bulshada adigoo isticmaalay ama waday. Maxaa kaaga soo noqday falcelin?
Wallaahi horta dee dad badani way dee waxa way gala hadleen, waxay maxaad calanka u qaadatay, waxaad u sheeko caynkaas, laakiin qof walba dee waan qancinayey oo si fudud baan u qancinayey. Inta aanan dee maaragtay su-aalaha isweydiinaysana halkanaaban iminka fursadda aanu kaga faa'iidaysana ku qancinaya. Horta Israa'iil dee maynaan diin lamaynaan qaadan, manaynaan midoobin. Waxa weeyaan dalkaasi sidaan horeba u sheegay, waxa weeyaan dal ina ictiraafay oo inoo aqoonsaday dowlad adduunyada korkeeda jirta inaynu nahay. Innaguna waxa weeyaan inaynu calankeeda kor u qaadno waa abaal ayna gashatay inaan calankooda kor u qaadno. Waxa weeyaan Yuhuudda, maxaa Israa'iil dee reer Banu Israa'iil nebiyaa dhalay oy kasoo tafiirmeen, nebiyaa ka dhashay oo Ilaahay kasoo dhex saaray. Waxa weeyaan adduunyada oo dhan bay macaamilad la leeyihiin. Ma odhan karo dee maxaan ku dhahday calankooda aan kor u qaaday, dee nebiyaaba ka dhashay, maxaa mara calan muxuu sheegi karaa aan kor u qaaday? Nebiyuu Ilaahay ka dhaliyey. Marka waxa weeyaan dee Ilaahay khayrkana markuu nebiyadu ka dhalinayeenba Ilaahay uu garanayay reer Banu Israa'iil waxay yihiin, kamay qarsoonayn, waxay noqon doonaan kamay qarsoonayn, waa Allihii abuuray weeyaan, iyaga abuuray. Waxa weeyaan nebiyada wuxuu uga dhalinaya khayr buu kasoo dhex saarayay. Hadduu calankooda yar, hadduu aniga ictiraaf Ilaahay khayrkooda taagoo ictiraaf yar oo i aqoonsan iga soo saaray haadhe, dee maaha inaan maaragtay aan u idhaahdo waa waxa weeyaan waa aan ku colaadiyo si kale. Marka feedback iga soo noqdayna waxaan leeyahay, waar dalkani waa dalkayna aqoonsaday, waynu arkaynaa bulshadeennu noloshay ku jirto. Waar miyaanada arag maanta suuqyadeenna, suuqyada bartankooda hablaheennii caarka ahaa ee maxaan ku dhahday ubaxa ahaa ee Ilaahay sharfay ayaa keeriyoonayaal muus ku iibinayo, markaasay siigadii gawaadhida iyo qiiqii gawaadhida dhex fadhiya. Qaar baad arkaysaa sidaa masaajidada deerarkooda iyo gidaarada waxaan ku dhahday ula fadhiya, kimis ku dubaya. Nolosha halkaa gaadhay baynu gaadhnay. Dadku inay fikiraan oy fahmaan halkay joogaan, maaha in qab iyo wuxuuna isgeliso. Waar noloshii ugu hooseysay baynu gallay. Dalka ina ictiraafay ee ina aqoonsaday ee inoo hiiliyey calankiisa inaynu kor u qaadno, dee waxa weeyaan way mudan tahay.
Hagaag. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo madaxda Soomaaliya ay qayb ka yihiin baa dhinaca narrative-ka qaldan amaba sida kale u turjumay arrimaha diinta ee arrimaha soo geliya. Dad badan oo baraha bulshada kaga falcelinayeen waxay sheegeen in madaxda Soomaaliya qaarkood oo madaxweynuhuna uu ka mid yahay ay dalal dee marka laga hadlayo dhinaca diinta aan ay kitaab ahayn ay arrimo xidhiir la leeyihiin. Arrimahaasi adiga maxaa kaaga baxay?
Wallaahi dee waxa weeyaan horta iminka siyaasiyiinta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxay maxaan ku ilaalisaa Xalane dad aan diinba lahayn iyo dad gaalo ah. Ma ogolaata inay xagtini gaadho, xagtini inay gaaladaa dalkooda joogto gaadho ma ogola. Uma ilaaliyaan dadka ay maxaan ku dhahdaayey dadka ay mas-uuliyiinta ka yihiin ee ay dowladda u yihiin, uma ilaaliyaan siday amnigooda iyo nabadooda u ilaaliyaan maxaan ku dhahday gaalada kale ee waddanka degan. Anigana calan bay igu caayayaan oo igu haystaan oo ay leeyihiin calan. Marka waxa weeyaan calan arrintu ka weyn, brotoga ka weyne waa cadaawad iyo nacayb. Cid kasta oo ay soo adeegsanayaanna oo ay inoo soo adeegsanayaanna, ama sheekh ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama madax dhaqameed ha noqdo ama bulshada kale ha qaybaheeda kala duwan ha noqde, cid kastoo inoo soo adeegsanaya, cid kastoo afkaarta xambaarsanaa, anigu waxaan aaminsanahay amaba ay tahayba waa cadowgeenna ee ma aha qof nasteex inoo wada oo nasteex wax inoogu sheegaya. Markaa waa sidaa.
Gobolada waaweyn ee Somaliland intooda badan oo aad si weyn baa looga soo dhaweeyey ama looga dabaaldegay aqoonsiga Israa'iil ay sida Somaliland. Dhanka kale waxaan arkaynay magaalada Boorama dad kooban ama aan badnayn ay mudaharaado isugu soo baxeen oo calamo kalena ay siteen. Arrimahana dad kale la leeyahay siyaabo kale ayaa loogu, bal arrimaha waxaad kala socota.
Wallaahi arrimaha dee baraha bulshadan ka arkayey, maxaan ku dhahday dee lamana yaabaniyo ummaddan Dad 30-kaas sanoodba saan hore u sheegay eenu Somaliland ahaynba dad baa inagu dhex jiray, ina kala fogeynayey, qabyaalad ka shaqaynayey, nacayb dhexdeena ka abuurayey. Markaa in dee dhallinyaradii la khaldo oo la majara habaabiyo oo si kale wax loogu sheego waa waxaan la filayey. Alxamdulilah, sida ay kuwii waxaan waday ay u dhacdayna waa si ay maxaan ku ahday aanay iyagu dee filayn, waxay sameeyeen wax weyn baa samayn karta, laakiin waa wax yaroo khafiifa waxa dhacay. Balse waxaa loo baahan yahay inaynu qaran ahaan iyo ummad ahaanba kaga howlgallo inaan maxaan ku dhahdaay innaga la isku keen adeegsan. Gobolka Awdal iyo beesh dadka iyo maxaan ku deegaanka ka soo jeedaaba waa dad mulkiilayaasha Somaliland ka mid ah, waa dad maxaan ku dhahdaayey reer Somaliland kama lagama lama kala lahaa. Reer Somaliland oo dadka reer Somaliland oo dhan Ilaahay xuduudda Somaliland oo dhan ku dhex abuuray, Somalilandnimada way wada leeyihiin. Waynu ismucaaradi karaa, waynu isdhaliili karaa, wax waynu kala taban karnaa, walow aanay cid aan wax tabanayni jirin, cid aan wax tabanaynin ma jirto. Laakiin waxa weeyaan intii hore ee aynu ahayn maxaan ku ahay dee aanaynaan dowladnimo aanaynaan ictiraafka haysan, dee waxba iskumaynaan awoodahayn. Waxa weeyaan cambacan tuhun ba caano jilaal cambacan tuhun ayay waxaynu ahayd. Laakiin maanta dowladnimo ina wada gaadha oo ina wada qancisa ayaynu yeelanay. Dhallinyarada reer Booramana halkan waxaan fariin uga dirayaa: waxaad tihiin mustaqbalkii dalkan lahaa, waxaad tihiin Daahir Riyaalihii berri toole, waxaad tihiin madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada soo socda, waxaad tihiin ganacsatada iyo maalqabeennada soo socda. Dal aan halkan ahaynna ma lihidin. Waxa weeyaan hadday naga burburtana waxuun baynu wada qabnaa, haddaynu ku nimcownana wuxuun baynu wada qabnaa. Ee aniga oo Hargeysa ku maxaan ku reer Hargeysa iyo adigoo reer Awdale iyo ka reer Ceergaba iyo ka reer Laascanood, hadday naga burburtana waynu wada burburnay oo wuxuun baynu wada qabnaa, haddaynu najaxnana waynu wada najaxnay. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada yaan maskaxda laydinka xadin, yaan si khaldan wax laydinku sheegin, yaan noloshiina lagu duulin. Annagu waxa weeyaan maanta aniga iyo intayga waaweynayo waxa weeyaan ceedceed sii dhacaysa. Idinkaa mustaqbalkan dalkan ah, idinkaa waxa weeyaan waxaan loo hameeyey degle loo ordayaa waxa weeyaan horumarkiina, ka doonaya inuu kala dhantaalaana waa cadowgiina. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada iyo dhallinyarada reer Somalilandba, waar ilaashada oo meel iskugu soo wada jeesta oo qabyaalad maanta ka guura. Dalkani haddii la ictiraafay shakhsiyaad baad noqonaysaan, waxa waa laydin qarqin doonaa, kambaniyaal baa iman doona, shaqaale ciiddaa ka badan baa iman doona, ummado kalaa idiin iman doona, waad israadin doontaan. Marka waxa weeye imika isisii tababara, u dadaala 5-taas sano, 5-taas sano ama 3-daas sano ugu horeysa sidaad u midoobi lahaydeen, gacmahana isu qabsan lahaydeen, dalkiinana horumarintiisa uga shaqayn lahaydeen, amnigiinana u ilaashan lahaydeen.